Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa, Suldaan. Marka ugu horreysa waxaan kuu xushay, waxaad ka mid tahay runtii dadka reer Somaliland madax dhaqameedkeeda ugu waaweyn, ugu taariikhda dheer, sidoo kalena ku suntan had iyo jeer ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas darteed baan horta maanta aan kaaga mahadnaqaya inaan ku soo xushay kuna helay. Waxaan, Suldaan, su-aashayda koowaad tahay: waxaynu helay aqoonsi aynu ka helay dowladaha caalamka mid ka mid ah. Aqoonsigaasi ilaa iyo maalintii aynu helay, dadka cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba may fadhiisanin. Bal marka ugu horreysa, Suldaan, adiga aqoonsigaa iyo shacabka reer Somaliland farxadda u soo kordhay iyo cadowga meelaha ka qaylqaylinaya, siday kula muuqataa?
Cabdiraxmaan, mar labaad waa ku salaamayaa. Guud ahaan waxaan halkan ka salaamayaa oo fursadda ka faa'iidaysanaya shacbiga Somaliland ee shanta qaaradood ee dibad ee dunida kala jooga iyo gaar ahaan dalka Somaliland oo aan caawa kaala hadlayo. Dhammaantoodba waa salaamayaa. Waa runtaa, waxaynu helnay aqoonsi caalamiya oo mid ka mid a dalalka adduunyada kuwa ugu xoog garoon ayaa maanta ina aqoonsaday. Waana qadiyad muddo dheer ummaddani usoo halgamaysay, 65 sannadood ayaan odhan karaa, Cabdiraxmaanow, oo marba maraaxil aynu soo maraynay, mar laynagu dulmiyo dowladnimada dowladihii raa'idka ahaa 9kii sane ee u horreeyey, mar dagaal iyo xasuuq inagu socdo 21kii sano ee rejiimkii Maxamed Siyaad Barre ahaa ummaddani ay halgamaysay, iyo mar 91kii ilaa iyo maanta 35kaa sannadood oo dib u dhis, walaalnimo, wadajir, dimuqraadiyad iyo dal inaynu nahay u qalmo beesha caalamka in xubin ka noqdo aynu ka shaqaynaynay, oo tiraba lix doorasho marka laga tago doorashooyinkii kale ee golayaasha wakiilada iyo dowladaha hoose iyo aftidii dastuurka, madaxweynayaasha isbedelay oo quraata markaad eegto madaxweynihii lixaad maanta uu talada dalka hayo, oo waxaan Afrika ka dhicin runtii oo aad iyo aad iyo aad naadir u ah. Markaa ummaddani xaq bay u lahayd inay beesha caalamka xubin buuxda ka noqoto, waana tacab iyo halgan muddo dheer soo socday. Nacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo inta aan nolosha inoo ogolayna waxaan leeyahay ummaddani himiladeedu wax dheeldheel ku yimi maaha, halkaasay kasii soconaysaa. Waddankaa ina aqoonsaday dalal kaloo badanna way ku xigi doonaan. Shacbiga Somalilandna siduu u midaysan yahay iyo gaar ahaan dadka qurbajoogana si mug iyo miisaan labaa shanta qaaradood dunidaba, si gaara North America iyo Yurub ummadda joogto oo runtii dadaal fara badan muujisay, iyo shacbiga Somaliland ee gudaha isku duubnay iyo dareen qarannimo wada muujiyey, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaan. Waa guul shacbiga Somaliland soo kordhay.
Maasha Allah, annaguna sidaas leeg baan ula faraxsannahay. Runtii halgankaanu ku jirnaana waa inaanu mar walba muujino qarannimada iyo wadajirka bulshada reer Somaliland. Halkaynu maanta taagannahay ee 34ka sannadood laga soo shaqaynayena inaynu hore uga sii soconno mooyaane aynaan dib uga noqon. Su-aasheeda labaad, mudane Suldaan Maxamed, waxa weeye: tan iyo intii aqoonsigan aynu helay, dalka dariskeenna, gaar ahaan Muqdisho, waxaad moodaa colaaddii oo dham inay reer Muqdisho isugu ururtay. May fadhiisanin, mudaharaad, dhibaato, hadalhayn, hanjabaad, intaba way isku darayaan. Qoladaa maxaad odhan lahayd maanta?
Wallahi Cabdiraxmaanow, waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed oo aynu derisnahay, oynu diin wadaagno, oynu dhaqan wadaagno, oynu af wadaagno, oo waxaynu tarro mooyaane muddo dheer waxaynu u dhinay aanay jirin, balse iyaga dhibo fara badan ay nagaga yimaadeen, haddii ay tahay dhibihii uu rejiimkii talada dalka hayay uu geystay iyo intii ka dambaysay oo diplomatic pressure ay ina saareen, oo taa u dambaysay xataa meydkii Somaliland u soo socday in nidaam la yidhaha e visa, oo taladoodii iyo tamartoodii ay noqotay in e visa lagu hoosgeyn karo qadiyadda dhan ee ummadaasi ay usoo burburtay, usoo baabaaday Soomaaliya lagu hoosgeyn karo. Cadaadiska iyo culayskaasoo dhan waa inaga iman jiray. Iminkana waxaabad moodaa dee inay mariya dhigasho ku jiraan. Markaa waxaan leeyahay uun war qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu iska jeclaanay iyo wax dheeldheela iyo wax dood geli karta ma aha. Dhiig iyo dheecaan baanu usoo qubnoo, 50,000 oo qof baa u godgalay, meel laga soo qabtaa ma jirta. Ee ummadda Soomaaliyeed waxaan halkan cod dheer ka leeyahay: war waxaynu wadaagno iyo waxaynu wada dhisanaa wuu inaga dhintay, yaanay inaga dhimanin. Intaynu wadaagno ee af iyo darisnimo iyo isku diirka aynu nahay, war taa god haw qodina baan leeyahay. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa soconaya, cid hor joogsan kartaana ma jirto.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar kale, Suldaan. Waxaa jirta degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool hadda ka hor waxaa isku soo bahaystay dad doonayey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inay dhibaateeyaan. Wakhtigaa Ay halkaa lagu soo daldalayay ciidamadii aynu arkaynay ee maalin walba layna lahaa reer hebel baa maantana yimi, reer hebel baa maantana yimi, reer hebel ee Soomaali aanay u kala maqnayn. Wakhtigaa waxaa jirtay muran siyaasadeed ama khilaaf siyaasadeed oo arrimo doorasho khuseeyey oo Somaliland dhex yaallay. Bulshada reer Somalilandna waxaad moodaysa xilligaa ilaashashada qarannimada iyo difaaca qaranka inaanay wakhtigaa meel wada jeedin. Maanta waxaa muuqata midnimo qaran, bulshadii oo gacmaha is haysata, in meel loo wada jeedo, qaranka la wada difaacanayo, mucaaradkii shalay uu maanta muxaafid yahay, muxaafidkii shalayna uu mucaarad yahay oo qaranka ilaalinayo. Laascaanood baa waxaa la leeyahay waxaa ku soo jihaysan Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ma wuxuu ku talagala oo is leeyahay isaga iyo xulufada leeyahay waa soo raacayna in reer Somaliland sidii hore yihiin? Arrinkaas siduu kula muuqda?
Wallahi Cabdiraxmaan, waan arkaya miidiyaha qaarkood baa qoraya ninkaa odayga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud ee jooga Villa Soomaaliya ee aan 1 kilomitr wax ka badan xukumin maanta, ee aynu ognahay dalkiisii siduu u kala daadsan yahay iyo ciidamada jooga tiradooda aynu ognahay, ee maanta aynan laguba sheegi karin madax bannaani iyo qarannimo aan meelaba ku sheegan karin. Muddo dheer buu trialkaa ku jiray, ama isaga ha noqoto ama kuwii ka horreeya ha noqdaan, in shacbiga Somaliland la iska hor keeno. Meelaha qaar waxaad moodaa in ciraqya lasoo raacay oo hayb qabiil la yidhaahdo sohdin caalamiya oo Afrika oo dhammi kuway ku kala socoto ah ayaa hayb qabiil lagu bedelaya. Mid soconaysa ama suurogelaysana ma aha. Waxaan qabaa wixii reer Somaliland gudahooda u yaalla ee tabasho ah ama khilaafaada ama gacanka hadal iyo dagaalee dhexdeena, shacbiga Somaliland gooray noqotaba way dhammaysan doonaan, waanay ka wada hadli doonaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud u suuro geli mayso, una socon mayso. Oo anigoo Cabdiraxmaan oo caawa ku idhaahdaa waxaan ku bedelayaa hayb qabiil Daroor iyo Gaashaamo iyo Xarshin iyo Harta Sheekha iyo dhulkaas oo dhan ummadda degan waynu ognahay marka aynu hadalka halkiisa ugu tagno. Laakiin waxay wax la wadaagaan dee kililka shanaad ama Somali State meesha la yidhaahdo. Waxay naga dhexeeya dee xuduud mucayana waa inaga dhexeeya, walaaltinimada iyo waxaynu istaraynaa waa halkeeda. Laakiin waxaan ka bedeli karaa caawa ama dowladda Somaliland ka bedeli karta ama dadkeena o dham hadday isu tagaan laga bedeli karaa ma jiro. Wax xuduudka Afrika oo dham ku kala socoto. Laascaanoodna waxay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Somaliland, sidaasaa beesha caalamkuna ogtahay, juqraafi ahaana Ilaahay baa halkaa dhigay. Wixii dhexdeenna inaga inoo taala. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa gardarro aan geedna loogu soo gaban. Shacbiga Somalilandna maanta ma aha kii hore ee maalintii hore dagaaladu ay jireen ee Laascaanood ay ka jireen. Meelaha qaarkood aad mooddo inaan laysku raacsanayn ama odhaahaha iskhilaafsan ay kasoo baxayeen. Maanta shacbiga Somaliland waa mid, qarannimada iyo difaaca dalkana waa u midaysan yahay. Una socon mayso, una suurageli mayso inuu shacbiga Somaliland sidaa ku qaybiyo. Marka waa cadaawadda iyo inta laynoo jiriyo xumaa laynoo hayn bay taasina muujinaysa.
Waa gartay, aad iyo aad baan mar kale kugu mahad celinayaa. Suldaan, waxaa jira iminka in culimo kuwa Kenya jooga, kuwa Muqdisho jooga ay ka fadwoodaan arrimaha Somaliland, ama ay had iyo jeer aad mooddo inay wixii Somaliland u soo kordha diin ahaan ugu fogeeyaan ama dad dembi gale ay Somaliland ka dhigaan, halka waxa Muqdisho ka socda iyo waxa iyagu ay ma garanaysaa wanaag u arkaan ama waddamo shisheeye ay la galaan ama heshiisyo waddamo kale ay la galaan aanay dembina ku sheegin kana fadwoonin. Kuwa maxaad odhan lahayd iyaga?
Runtii Cabdiraxmaanow, yacni niman culimo ah oo rag waaweyna oo ummad badani runtii ay dhegaysan jirtay, waxyaabaha ay ku hadlayaan wax aad iyo aad runtii looga tiiraayoodo oo looga naxo weeye. Sababtu maxay tahay? Waxaynu ognahay waddankaa la yidhaahdo NFD ama Kenya ka tirsan culimada joogta ee fadwoonaysa ee maanta Somaliland wax ka sheegaysa, diinta dalkaa lagu xukumay iyo dadkay wax la leeyihiin iyo umaradoodu waxa ay haystaan waa aynu ognahay oo isaga sheekayn mayno. Inay dee taa ka fudwoodaan bay ahayd oo ay ummad islaamnimo iyo culimonimo ayay sheeganayaan.
Nacam.
Waxa halkaa yaalla inay ka hadlaan bay ahayd. Ta labaad, markaad u timaado kuwan Soomaaliya iyo Muqdisho jooga ee ragga ugu horreeya Sheekh Cali Wajiis ninka la yidhaahdo iyo qaar badan oo kale oo meelo badan runtii ka hadlayay, su'aal quraata unbay tahay in la weydiiyo oo ragga Xalane jooga maanta ee beesha caalamka ka tirsan ee intaasoo dowladood isaga yimid diinta ay haystaan iyagu haynoo sheegaan. Xoogaga Uganda iyo Burundi ee 27,000 ee askariya ee iyaguna ilaalinaya amnigooda sugaya, iyaguna diinta ay haystaan bal haynoo sheegaan oo ha ka fudwoodaan. Ninkii Chiniiska ee shalayta ay sugayeen ee foreign ministerka ahaa ee baaqday, bal isaguna diinta uu haysto dee ha ka fudwoodaan.
Marka waxaa nasiib darre inteedii la ega gaaladii, aniguna waan la macaamilayaa mulxidkii iyo mushrikii iyo dhammaan dabcaabudkii iyo cid kasta oo aan allaba rumaysanay, aniguna la macaamilaya. Idinkana waa idinka xaaraan in lala macaamishana, anigana waa ii xalaal. Dee yani nasiib darrada inteeda la eg ee aan la liqi karin run ahaantii taasi weeye. Waxaan leeyahay waardiintu waa kitaabka Qur-aanka ah munasalka ah. Wax alle ummad anagu waxaanu nahay Islaam, haddii aan shacbigii reer Somaliland nahay 100% muslima. Nebi Maxamed oo khayru khalqillaahi ayaa la macaamilay gaalada oo wixii daree ka dhexeeya dunyada adduunka guudkiisa ku saabsan ay ka wada hadlayeen. Innaguna waa macaamilo guudood un ku saabsan un adduunyada guudkeeda, ee aakhiradeeni iyo ummadnimadeeni iyo islaamnimadeeni cid dood gelin kartaa ma jirto. Ummadda reer Israa'iil macaamil adduunyo baa ina dhex maray. Dee lakum diinakum weliya diin, Ilaahay baa yidhi. Diintoodii bay haystaan, inaguna teennii baynu haysanaa. Marka waxaa nasiib darraa culimo aqoontii diineed baanu xambaarsannahay le oo gaalka iyaga la jooga iyo ka aan diinba haysan iyo boqolaalkaa ummadood ee kala wada nooca ana qiil u haya oo amaalin qura aan soo qaadaynin, macaamilada inagu aynu adduunka guudkiisa la yeelanana xarimaya. Waa nasiib darre inteeda leeg. Diintana inay ka been sheegaan ma aha. Ilaahay baa weydiin doona maalin maalmaha ka mida markay Ilaahay ay hor tagaan, Rabbi waa uu weydiinayaa. Marka waxaan leeyahay war allihiina ka cabsada oo kitaabka Qur-aanka ahi sida uu yidhi iyo sunnaha nebigu siduu yidhi oo Ilaahay ummadda wuxuu ugu sheegay yidhi si siman ummadda wax ugu wada sheega. Anigana waa ii xalaal, idinkana waa idinka xaaraan. Meel alliyaa meel ku taala diinteena kaga taala ma jirto.
Aad iyo aad iyo aad baad Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye oo Hargeysa ka hadlayay u mahadsan tahay. Ugu dambayn, bulshada reer Somaliland guda iyo debadba taladaada ugu dambaysa siisi, insha Allah.
Ummadda Somaliland, shacbiga Somaliland guda iyo dibadba waxaan leeyahay war dalkani cadow badan ayuu leeyahay oo uu ugu horeeyo Xasan Sheekh iyo inta la aragtida ah. Safiirkiisa ama ambasadorkiisa Qaramada Midoobay jooga waa Abuukar Baale, waa kaad arkaysa wuxuu ku hadlayo. Wadaadkiisu waa Sheekh Cali Wajiis, waad arkaysaan isaguna sida uu hadlayo. Wasiirkiisu waa Xaweyne Axmed Macalin Fiqi weeye. Waa qoys baan odhan karaa aad arkayso halka ay meeqaamkii magacii Soomaalida ay sheeganayeen ay dhigeen. Cadaawadda intaa la egna waa kuwa inoo muujiyey. Uman badan oo kale iyo meelo badan oo kale oo luxuqaya laynagu soo jeedinayna way jiraan. Waxaan shacbiga Somaliland cod dheer shanta qaaradood dunida kala joogay iyo dalka gudihiisaba ugu baaqaya, mid qura ayaynu kaga bixi karaa cadow kasta oo isa soo bahaysta, waa midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada gudaheenna oo aynu xoojinno oo aynu yeelanno dhammaanteenba dareen qarannimo, waxa la yidhaha national interest, oo aan gar iyo gorgortan geli karin. Maraaxil kuwan ka adag baynu ka soo baxnay, tanna waynu ka bixi doonaa biidnillahi tacaala. Odhaahda quraateen kaga baxaya waxa weeye un in guud ahaan shacbiga Somaliland midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo walaalnimadiisa uu quweeyo, danteenna aynu meel uga soo wada jeedsano. Cadow kasta oo issoo bahaystana waynu ka guulaysan doonaa. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiya Hadraawi baa waxaa ka mid ahaa gabayadiisii: haddaad ii ducaysiya, haddaad ii daraataba, haddaad waaliduushiya, haddaad xeel ku dirirtaba, godobtayda daahiya dadab yaa ku xidhi kara. Waxaa leeyahay Xasan Sheekh iyo inta la taladaa iyo inta ka amar qaadata iyo inta la aragtida aba, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland qarannimadan iyagaa dhiigiyo dheecaan usoo shubay, waanay meel marinayaan. Marra taagtaa marra tamarsa.
Aad iyo aad iyo aad baan markale kugu mahadnaqayaa Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, ka hadlayay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa, kana midar salaadiinta ugu magaca iyo miisaanka culus qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, had iyo jeerna difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan kugu mahadnaqayaa, Suldaan.
Waayo Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad walaal mahadsantahay.
Adigaa mudan walaal. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeennii martida Ubaxle Media 24 oo sida aan idiin sheegay uu marti inoogu ahaa suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, kana hadlayey caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa, ayaan dhowr su'aalood ka weydiiyey qadiyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland halka ay maanta taagan tahay.